Ciise waxba inay walaal saacaddu kaaga dhicin. Ciise waa nin Soomaali jecel, Ciise waa nin nabad jecel, Ciise waa nin abti cidda uu yahay uu garanayo, ka laandheeray, ka dul meel walba aad la degan tahay. Jabuuti baad la degan tahay, Etoobiyaad la joogtiin, Somaliland gudaheeda meesha la yidhaahdo maxay waqooyi galbeed baad isla joogtiin. Anaa lug hayala ku odhan maayo, afka kuwin ku odhan maayo, Saylac anaa la ku odhan maayo. Waan xishoonayaa. Waxaad tahay wiil Soomaaliyeed, waxaad tahay gabadh Soomaaliyeed, ka Raaskabooni joogaa ila noolaan kara. Ceebta iyo dulumka iyo faataabakda iyo faanka naga daagada bursiyow. Siiba gabdhaha waaweyne waayeelkii halkaa soo fadhiisanayee maanta hay hadlay, berina mayd ay tahay noloshoodu. Xaqa haddaadan ka shaqaynayn iyo islaaxa muslimiin haddaadan ka shaqaynayn, afkaaga iska hayso. Waana ka baxay.
Aniga anaa u jawaabaya bas.
Kuwii meel fiican bay soo dhigtay, kuwii meel fiican.
Bas, okay.
Aniga.
Haye, haye, hadal buluya.
Waa niga galayaa intaan jaanis yar
Kuwii meel fiican bay soo dhigtay. Bulu bulu way sii.
Anaha war horta waxa weeye waa la isku soo noqnoqday meesha dee.
Waryaa nabadoon xagee ku dul niikinaysaa? Nabadoon waxay soo qabsan tahay gabdhaha ku dhex niikinaysa, waxaa odayga madal dhexda ugu xiran tahay.
War waxa weeye horta dagaalkani in dagaal mashruuca uu yahay waa la ogyahay, oo waa mashruuc Ciro iyo Ismaaciil u dhexeeya. Soo iminka waxa weeye Ismaaciil uu galay waktigii dee guulaysadii, waxaan inuu soo afjarmayaa. Waa dagaal dan laga leeyahay, dagaalada caadigaa u dhaca ee reerahan dee reeraha deri Soomaali waxa isku duula uun waa reeraha isxiga ododaagta leh waxay sameeyaan waa la ogyahay.
Gabadha ay soo qabay igu daarisay, aniguna ma arka. Bal nin iyo gabadhaa soo qabo dad arkay aragti.
Oo meesha balaaya ka dhacda dee balaaya ka qiiqdaa.
Inaad way soo qoraysaa Kuma jirto geestiga, kuma jirto, way iska hadlaysaa.
May adalina baxay, soo noqo, soo noqo, baxo, soo noqo.
Ku soco.
Dagaalkan meesha ka socda waa dagaal siyaasadeed
Waan
oo siyaasadi soo gashay weeyi. Dadkan maaragtay in ay dagaalkan siyaasadiina waa la garanayaa. Marka dagaal la qaado dee kan iminka Canfarta iyo waxay isku haysteen mataqaanaa Ciisuhu baabi'ii ka dhacay waa la ogaa, oo meel walba lasoo dhigi jiro wixii ka dhacay, dhul bay isku hayeen. Kani wuxuu kaga duwan yahay markaa ambalaaskan iyo maaragtay ambalaaskan maran iyo dabdamiskan bilaa biyaha ah ee kolba daba lalaya qoladii maaragtay wax tuurta waa la ogaysa u socoto. Waxa dhanna waxa loo sameeyey waxay hayadu tastino, waxa lagu taskaraynayay reerkan Gadabuursi uunbay ahayd. Waa la eegayo, barasharka laga qaadayay. Maanta markii ay sheekada markay yar dhacdo, adiga arkaya halkan laas baa sheegaysa ee dadka hadlayay ee lahaa maxay daanay annaga yaanan halku Sacad Muuse ka degaa uu kasoo gaaraa dhulkan. Xadku waa qoladaa dee Bulxaar iyo dhulkaasi waa Ciise Muuse dee reerka laydhaa iyo Isaaqa kale. Sacad Muuse maxaa markaa halkaasaa kuu caddaynaysa in waxaan Jabuuti laga soo aloosay. Cirnana dowladdan buurtuna ay waxba yeelan weyday dee tamar waxay ku diiddo waxay ku ogolaato go-aan baa yeelan weyday. Halkaasaad ka fahmaysaa maxaa isku daray maanta Ciise Muuse. Ciise Muuse maahina qoladan Sacad Muuse habara washa kale kuma jirto iyo Ciise maanta maxaa isku daray ee si ugu wada hadlayaan. Waad arkaysaa dagaalku inuu siyaasadaysan yahay. Marka boos raadis bay iyaguna halkaa ka rabaan iyo taageero. Weliba waxay yidhahdeen meydka inaan qaadno. Dee meydka waxaa ku jira markaa reerkan Sacad Muuse wax kaga jira wixii halkaa intii yarayd ee shaqaaqada yara halkaa ka dhacday, wixii la isku tuurtuuray, waxbaa la tuurayaa. Waanu kala dhex joognaa, ambalaas meydkaanu u kala guraynaa, xaggan kale maxay ka samaynaynaa? Mashruuc inuu yahay waad arkaysaa. Mashruuca in adeerna waan ognahay, waananu eegaynaa. Imka Rabadaan baa soo galaysaa. Rabadaan taas haddii sheekada waxay iska bedeli weydo, caadaa loo soo afjarayaa, maamulkan laftarkiisa lasoo afjarayaa. Waayo annaga gobolkayagii in Soomaali ay daawato iyo foolxumo aba waxaaba la isku haystaa gobolkii Awdal. Gobolka Awdal waxaan weligeed kama dhicin. Tuugadii ay SNM nagu soo geli jirtay uunbu tabtii uunbu Ismaaciilna qoladan usoo dirayaa, uu leeyahay halkaa wax ka rida, kuwan kale dhexduna way hurdaanba. Waxaan in adeer waa lasoo afjari, naynigii baa loo noqoni. Gadabuursigu 35-kaa sano ee nabadda iyo sistamkan yimiday bay isdhigteen oy meel walba lagu hafidsadeen. Waxaan waa lasoo afjarayaa. Dowladdan taagta yarleyna waxa weeye nafis bay ka raadinaysaa. Waxaan Ismaaciil laftarkiisu Canfar baa kusoo tira taaganoo nafis buu ka raadinaya. Markaa gobolkii Awdal laguma nafisayo dee wallay ka tahay. Annaga nafisna laga raadin maayo oo lagu layn maayo dadka xoolo dhaqatada ah iyo carruurta. Carruurtan iminka xidhana la keenay Hargeysa garbadda dar baa laga soo qaaday. Waa carruur Samaroona majority, wax kale kuma jiraan. Waa been waxaan la sheegayay. Halkay ku xidhan yihiinna waa la ogyahay.
Carruurta waxaaba laga wataaba malaha in la geeyo dee halkan ninkii Yahuudiya jasiiradda yadin in maaragtay dhaylo laga dhigto, la dhaylaysto yaaba la rabaa. Wax alla waxay sameeyeen ma jirto, wax wax gubi karana maaha. Waa teenage wey waxa lasoo qaaday, carruur teenage weeyaan. Marka waxa weeye annaga labada dhanba siyaasaddii naynigii baa socota. Marka annaguna caadi waana dagaalka u galno, kuwan laftirkooda meesha waanu ka saaraynaa.
Ha Buluyey, waxaan ku weydiinayaa edo.
Dowladda Muutu way ka baxaysaa meesha, waxaanoo dhanba iyaga riixayaba.
Buluyey, wax yar baan ku dhex marsanayaa. Buluyey, edo, waxaan ku marsanayaa gabadha kuwii waxay ku tiri Saylacna ma joogtid, Lughayana ma joogtid, markaa dee adaan ku siiyahay.
Maya, Lughayada dadka degan waa la yaqaanaa. Xitaa Sacad Muuse lasoo riixay. Sacad Muuse shaqa kuma le walaal. Xaggaasay ku cunaan maaragtay Hargeysiya gaarkayga iyo Gabileba ay ku cunaan shuurada. Xaggan ma soo gaadha meeshan, kalluun unbaa lagu cunaa. Ciise intuu ka yahay percentagekuna waa waxa ay xildhibaanada kala soo baxaan. Dee qofku meesha hadduu ka yahay uu nambar badan ku yahay, wuu ka soo baxayaa. Cali Arayon bay ku haysteen, Alla u naxariisto, waa kii dhintay. Hal xildhibaanun baa lagala soo baxaa, kii dambena gaari waa. Markaa waxa weeye ciisatiisu waa taa gobolkiiba bad gabdabuursiyo maran geliseen. Markaad meel walba Ciise kula marmaysaana leedihiinu ma jiraan, ma joogaan. Ciise nambarku ka yahay way is yaqaanaan.
Oo gobolka dhan Magadabiisay baa iskale.
Soomaalida way taqaanaa.
Gobolka Awdal Magadabiisay baa iskale.
Nambarka maya, nambarka ay ka yihiin way is yaqaanaan iyaguna.
Haya, gobolka ama lamba hal gobolka waa wada degtaa
Waxaas macna ma leh, laakiin anigu waxaan ka soo horjeednaa UK waxa weeye mashruucani gobolka Awdal lagu soo qaatay in lasoo afjaro. De waanu soo afjaraynaa. Ramadaanta xitaa dib baan waan qallaynaynaba. Cibaadada iyo soonka waxay nagu kala maxaa tiri?
Gobolka Awdal Ciise Samaroon baa wada degan soo Gobolka Awdal Ciise Samaroon baa wada degan soomaa?
Ciisaha inta degan cidi uma diidayso, laakiin Ciise siyaasad buu ku socdaa.
Diida kuma weydiin. Gobolka Awdal diid iyo diid meesha ma taalo.
Siyaasadanna wuxuu ka helayaa ma jirto.
Gobolka Awdal ma laba qabiil quraa degan, Samaroon iyo Ciise? Qabiil saddexaad lama degana miya?
Ma jiro, ma jiro, ma jiro. Waa been waxaan la sheegayaa. Qabiil saddexaad oo gobolka Awdal degan ma jiro, ama Isaaq ha noqdo ama Soomaalida kale, ma jirto de.
Waa Samaroon iyo Ciise wada degan bas.
Waaba tan iminka lasoo riixaya laleeyahay shuraaka in lagu yahay Sacad Muuse meesha lagu laayay. Maxaa keenay dee?
Maya, gobolka Awdal Samaroon iyo Ciise keligood baa degan, qabiil saddexaad lama degana, soo maha?
Hadday xitaa ku dhintay inay run tahay, maxaa keenay weeyi? Ha, sacabka waxa weeye mixnad baa loo tumaa habeenkii, dii kale dharaarta la tumi lahaa, soo ma? Maxaa keenaan leenahay marka inuu dagaalku au yahay laba geesood ay siyaasad laga leeyaho, dowladahaasi dabada ka riixaya, waa la ogyahay, laakiin waanu soo afjaraynaa.
Weliba su-aal baa ku weydiinaya Dimaash, ma aaminsan tahay Soomaaliya hal gobol reer qura inay degan yihiin? Weligaa ma maqashay?
Ma gobolka Awdal oo suukiis yaa dareemidey 84-kii?
Maya, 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 Siyaad Barre kuma weydiin. Soomaaliya ma garanaysaa hal gobol oo hal reer qura degan yahay?
Maya, gobolka Oo dee adiguba soo diga degan, adigaa kula degan gobolka Sool, yaa kula degan?
Habar Jeclaa la degan iyo Habar Yoonis.
Mayde Haban Jar hadday degan yihiin nambarka maaha, waa sida gobolka Awdal.
Degmooyin bayba degan yihiin, lambarka maa maxaa ka wadaa?
Degmooyinka aaway markaa dee ma wax ka bedelaan markaad
Lambarkan ha ku waalane. Soomaaliya ma jiro gobol qura.
War adu ma u tashatay? Eeg, UK waxaa dadku laba isku khaldaan.
Inaadan Samaroon middan aad waa inaad middan fahantaan. Gobol Samaroon gaar u leeyahay oo Awda la yidhahdo ma jiro, mana jiro qabiil Soomaaliyeed oo hal gobol oo afar degmaa ama shan degmaa keligii dega ma jiro.
Dee yaa Kalee degan markaa, yaa kalee degan? Ma Soomaali kale degan baad leedahay?
Dabalada ilaa yari Wada inaad dhamaysatay. Waxaan rabaa dadka inay tan fahmaan. Samaroon qabiil la yidhaahdo oo keligii gobol degani ma jiro.
Horta Samaroon waa jufo, midaan nii sheego, Samaroon waa jufo.
Dabalada sug inaadan qabiil Isaaq la yidhaahdo oo hal gobol deganna ma jiro. Qabiil Majeerteen la yidhaahdo oo gobol keligii u madax bannaanna ma jiro. Intaa 18-ka gobol ee Soomaaliya ma jiro hal qabiil oo reera oo keligii gobol degani ma jiro.
Adigu waa Dhulbahante ma degana?
Waa inta waa inay fahanto.
Maya, gobolkan Sool adigu waana deganayn.
Khayr Allah ku siiya. Mudhiiga, mudhiiga, mudhiiga. Qofku inuu fahmo waxa ka hadlayo.
Bayte iga jawaab adigu saasaan anigu ku ahaan ku yidhi, eeg.
Qofku
Eeg, eeg, yaa kala degan?
May mudh yiri xoogaa maahan barta yar mudhiga.
Maya, ha soo kufiya de waxa weeye Eeg.
Waxaan rabaa inay yar bal waad dhamaysatay mudhiga. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ay dhegeysanaya inay fahmaan Inaad yaryar barso dadka Soomaaliyeed ay dhegeysanaya inay fahmaan 18-ka gobol hal qabiil oo hal gobol degani ma jiro.
Maya, waxaan soo kufinayaa waxaan waa mashruuc.
Isaaqna Allah ka dhige, Majeerteenna Allah ka dhige, Dhulbahantana Allah ka dhige, Samaroonna Allah, Hawiyana Allah ka dhige. Gobollada waa la wada halkii gobolba qabiilaa wada degan. Gobolkan Awdal
Dee annaga Ciisun baa nala degan, sonigan kuu sheegaya.
Dee waa kaa de waa inay intay fahanto.
Ciisun baa nala degan, cid kale Ma jirto.
Dee waa inta inay fahanto.
Dee xaggeed igu soo riixaysaa? Isaaq ma degana.
May, anigu Isaaq baa kula degan kuma dhihi, laakiin ma jiraan kula hal qabal keligiisoo qabiil degan.
Maya, taasi waa taa. Ee waxaan kuu leeyahay, waxaan oo dhan waxay u wado waa mashruuc weeyi, waxaan mashruuc baa soo galay. Ma fahantay? Ciisaha laftarkiisa waa lagu guurayaa. Weli maad maqashay maxay gobolka Awdal Ciise iyo waxa isku haya Gadabuursi? Ma dhicin dee.
Haddaan maqlaya.
Waxaa siyaasad baa laga leeyahay. Markaa siyaasaddanna annagu wayna soo afjarno dee. Hooyo sanam iyo waxay ku jira waxaa wax ka wadiba ka baxaan dee. Iyo waxa Itoobiya ka imanaya, waxa Jabuuti ka imanaya in laga saaro, kaleer noqdo. Dadkan awalba meesha way deganaayeen. Dadkii xoola dhaqatadii baa la xidhxidhayaa.
Adigu ma aaminsan tahay in Ciise kula degan yahay gobolka kula leeyahay? Adigu ma aaminsan tahay in Ciise gobolka kula
Gabadha maan sheegaya loofka wadataa shabada. Adu maxaad ka wadataa Ciise Sabra? Maxaa kusoo celinaysaa Ciise? Isagaa iska laba meesha, bal ka soo qaad haddaan ku dhahno.
Waar waxaad leedahay ma jirte dee.
War bal u kaadi, u kaadi, gaariga U kaadi.
dadka lagaa xidhxidhay.
Ma aha.
Haddaad wax leedahay dee awood baad ku
Ma aha, anigu Gadabuursi baa la yidhaahaa. Ciise Gadabuursi meesha wada
Waar waxaad leedahay ma jirto, xoogaaga yara degan waa lagu ogol yahay. Waxaad leedahay ma jirto, waxaad ku noqon lahayd tan iyo lixdankii Waar u kaadi warayaa, waxaan waa wuxuu Ismaaciil dabka inigu riday.
Ma aha, gabadha iyadoo fadhi bay ku wadaa foostay kuu riixaysaa, war ma fahmiside.
Tan iyo lixdankii gobolka waxba kamaad ahayn, abtunowna waxba kama tihid. Bointiyada yara kaa degan cidi kuma diidana.
Ana ayaad mooddaa.
Waxna kama bedeli kartid.
Ana ayaad moodaysaa.
Asal madoorshaad ka tahay.
Daa anigu waxaan
Ninka waa iska maagtay, ninka waa garanaya.
Annaga
Ninkani waa Samaroonte.
Gadabuursi baan
Waxba kama bedeli kara, waxba kama bedeli kartid. Xaggeed noo soo dhexordaysaa?
Anigu Gadabuursaan hay fahmin adeer.
War shaqa ay soo dhacday dee laguma badaynaya hadalkiiba.
Ninkan waa Samaroon. Ninkaan walaal buluugay la hadlaysid loofay waa nin Samaroona, maaha nin Ciise. Ciise atanad kaaga tagtay.
Aniga UNICEF u shaqeeyay, ma hadli karaa oo arkay
Gadabuursigii ilaahay Ciise Gadabuursiga madaxiisa Ciise ku dhacaya.
May sug walaal, sug.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ciise gabadha
Okay, waxaan ku weydiiyey ninka Samaroonow, Ciis reerkii Samaroon cajalad baa ku wada go'an, wax yar weeye. War Samaroon gobol Samaroon gobol keligii dega iska daa, Samaroonba iska daa, qabiilada waaweyn baanu ka hadlaynaaba, Daaroodka iyo Hawiyaha iyo qabiilada waaweyn ee Soomaaliya.
Dhinacan Ciise lagu soo wada sixray, waa la soo sixray.
Ma jiraan qabiil keligii gobol dega. Inta horta dadku waa inay fahmaan. Iska daa Booramiyo Samaroone, gobolkan adigu aad degtid ee Awdal waa lagula degaa walaal. Ciisa kula dega, Isaaq baa meele kasoo gelgelaya, adoo Samaroonaa degan. Gobol keligii Samaroon degan yahay walaal, geeskan Afrika Soomaaliyeed qabiil Soomaaliyeed oo keligii gobol degani ma jiro. Afar degma ha noqdo ama shan degma ha noqdo ama lix degma ha noqdo, intaa waa inay rebeeshan Samaroon ay liqdo. Ma jiro qabiil keligii meel degan.
UK, su-aal ma ku weydiin karaa? Adaa meega hayste.
Intaas kala dhicin kari weyne.
Wiilkoo yaro sug, su-aal ma ku weydiin karaa UK? Waa yaro sug, waan kuu dhiibi mayge. Waa yaro sug waaye, raalli ahowo. UK, su-aal baan ku weydiinay. Madaxweynaha Waqooyi Bari waayo?
Warsangeli.
Madaxweynaha Waqooyi Bari waayo madaxweynaha?
Madaxweyne waa Dhulbaanta, ku-xigeenkuna Warsangeli.
Baarlamankuna waayo?
Waa Faqashini.
Ka ku sii xigaana waayo?
Waa Gabooye.
Xildhibaanadan seed u kala qaybsateen? Macal afartaa qabiil aan sheegnay, qabiilo kale ma jiraan miya oo xildhibaanada la siiyey ma jiraan?
Meesha degan ma garanayo, laakiin in sidaa si wax loo qaybsaday deegaan baa lagu qaybsaday.
Okay, khayr baan kuu rajaynaya marka intaas
Gabadha aan kuu sheego.
Wiilkan dee cadaalad sameeya dee. Alla mahadi baa kasoo horeyso maanta oo dhan taagna. Gabadhaasna iska afgaabanto, inta badan mikrofoonada ma boobta, u daaya iyada.
Bal alle mahadii sii daa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waxaan rabay, aniga UNICEF-kan usoo shaqeeyey, dowladda Soomaaliya waan usoo shaqeeyey, islaan weyn baan ahay, 70 sano u dhaaftay, maasha Allah. Haddaba
Dowlad Soomaaliyeed baa jirta.
Ya, dowladda Soomaaliya markay jirtaan ku iri. Markay jirta idinku ma edi jirin baan u malaynaya.
Waa 70 jir weeye.
Sare u dhaaf insha Allah, alxamdulilah. Waxaa jirtay 84kii, 1984-tii, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, wuxuu yimid gobolkan Awdal markuu sameeyey, because Gadabursi waxay rabeen waqtigaas ayay ka shaqeeyeen in ayaga loo aqoonsado. Marka madaxweynuhu yimid, wuxuu sameeyey, dadkuu soo dhexgalay, soo socda, wuxuu weydiiyey qolo kasta, geeli daaqaya meesha, xoolihii daaqaya u yimid, wuu soo fariistay, dadkii buu weydiiyey, ma maqasheen oday sidaa la yiraahdo, Siyaad Barre la yiraahdo? Ma maqlin bay yiraahdeen dadkii geel xoolaha la jooga. Caanihi baa laga iibsaday.
Wuu weydiiyey qabiil kastaba, wuu weydiiyey meesha jooga. Okay, wuxuu ogaaday in Ciise uu degan yahay Saylac iyo Lughaya, Gadabuursiguna uu degan yahay Baki iyo Boorame. Wuxuu sameeyey marka laba ayuu u kala qaybshay, iyadoo halkaa ay tahay Awdal, ay tahay Awdal, iyadoo ay tahay, iyadoo laba u kala qaybiyey. Markuu soo noqday Hargeysuu soo maray. Markuu soo maray reer Baca way kasii jeesteen. Wuxuu yidhi sii jeedkiina iyo soo jeedkiinaba waa iskugu kee mid. Ereygaasna wuu soo bixiyey, qofkii xasuusto maan garanaya daahayga jooga. Sii jeedkiina iyo soo jeedkooda iyo soo jeedkiina waa isku
Adu ma la socotay miya?
Dhegeyso, dhegeyso.
Wayla socotee murga galaay.
Marka maxay ahayd sidii wuu ku tegey. Okay, baarlamaanka Soomaaliya waxaa ku jiray Ciisa ku jiray, wasiirna way lahaayeen. Wasiirka xisaabo xilmale ee wasiirada dhan xisaabinaya Ciisa lahaa. Sababta runta laisku sheegaa loo baahan yahay. Ee markaa xisaabinaya Ha, wasiirka wasiirada xisaabi xil ma leh.
Wasiiray lahaayeen Ciisuhu?
Waxaa la yidhaha Faarax Wacays Duule, soo raadiya. Wuxuu ahaa wasiirka wasiirada xisaabiya corruption. Soo fahamta soo maaha? Faarax Wacays Duule la oranayay. Marka Faarax Wacays Duule iyo mid ay lahaayeen Gadabuursiga waqtiga isku qabtay. Markii dambena shanta golaha sare ku biiray Faarax Wacays Duule. Qofkii garanaya unbaa garanaya. Waa fahamta soo maaha? Sidaabay maxay ahayd loo kala joogay. Okay, maanta
Shanta golaha sare Ciisa ku jiray?
Ha, Faarax Wacays Duule, ha. Markii dambena wuxuu noqday wasiirka ma arkin oo xisaab xil ma leh oo wasiirada xisaabiya, because markay corruptionka u batay.
Cali Samatar iyo Siyaad Barre iyo ina Dafle iyo ina Cali Abakor bay ahaayeen.
Gabadhaa su-aal weydiiya, Siyaad Barre la socotay kowdhi su-aal baan weydiinaya.
UK Kor waxay wiilkana ka aamusay gabadha dayna.
Aan dhamaysto.
Maygaasa lixin daadaasa la hayabe.
Murka ka gal walaale, murka.
Ha, maygana ka aamusaynaada.
May taa anaa kaa diiday, shanta golaha sare Ciise kuma jirin.
Waxaa sixina iska aamda UK.
Aamusa.
Maya de been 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 cad